Hoggaanka majaraha u haya talada dalka waxaa ka go'an sidii ay himilada qarankan u gaadhsiin lahaayeen bartilmaameedkii loo socday. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Midowda Afrika oo ah hay-adda matasha guud ahaan qaaradda Afrika ayaa halkudhigiisu yahay "Afrika ay mid noqo". Halkudhigani wuxuu ka dhashay duruufihii adkaa ee gumaystayaashii Afrika ay wajahayeen xilligii gobonimo doonka, gaar ahaana sannadihii 60-aadkii. Xilligii gumaysiga, quwadihii reer Yurub ayaa si aan cadaalad ahayn u kala jaray qaaradda Afrika, iyagoo abuuray xuduudo aan ku salaysnayn dad, diin ama dhaqan. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyeyaashii Afrika waxa ay go'aansadeen in la ixtiraamo xuduudahaasi si looga fogaado dagaalo joogta ah oo ka dhex qarxa dalalkii cusba. Inkasta oo dunidu maanta ku jahaysan tahay midnimo iyo isbahaysi goboleedyo waaweyn, haddana xaqiiqdu waxay tahay in dalal badan ay si nabada u heleen madax bannaani buuxda, gaar ahaana kadib dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Midowgii Suufiyeedka iyo Yugoslaafiya burburkoodii kadib waxaa ka dhashay dalal cusub. Sidoo kalena qaaradda Afrika waxaa ku soo biiray dalal ay ka mid yihiin Eritrea, Koonfur Suudan iyo Somaliland. Aragtida midnimo Soomaaliyeed, sida shantii Soomaaliyeed ama midowgii Somaliland iyo Soomaaliya, maanta waa mid taariikhda ka baxday. Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay 35 sano ku dhisatay nabad, dowladnimo, ismaamul buuxa, iyadoona sidoo kale ku tallaabsatay waddo ka duwan tan koonfurta Soomaaliya taalla. Sharci ahaan, qadiyadda Somaliland waa mid adag. Qodobka afraad ee xeerka Afrikana wuxuu qeexayaa in la ixtiraamo xuduudihii gumaysigu reebay. Somalilandna waxa ay ku doodaysaa inay dib ula soo noqotay madax banaanideedii 26-kii Juun 1960-kii, markaas oo si caalamiya ay u aqoonsadeen 35 dal. Sidoo kale Somaliland waxa ay buuxisay dhammaanba shuruudihii mabaadi'da ama loo yaqaano Montevideo Convention, kuwaas oo ay ka mid yihiin dad, xuduud sugan, xukuumad shaqaynaysa iyo awoodo ay kula macaamisho dowladaha kale. Xuduudaha Somaliland waxaa lagu ansixiyey heshiis caalamiya oo dhex maray quwadihii gumaysiga qarnigii 19aad. Sannadii 2005-tii, guddi xaqiiqa raadina uu ka socday Midowda Afrika ayaa booqday Somaliland, waxayna warbixintooda ku caddeeyeen in qadiyadda Somaliland tahay mid gaar ah oo mudan in si gooni ah loo eego, islamarkaana ay xaqu leedahay aqoonsi. Dadaaladaas kadib, 26-kii Disembar 2025, Jamhuuriyadda Somaliland waxay gaadhay guul taariikhiya kadib markii Israel noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi caalamiya siiya Somaliland. Arrintaasi waxa ay mar kale Somaliland gelisay bog cusub oo taariikheed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in dalal kale oo caalamiya ay dhowaan raaci doonaan jidka aqoonsiga. Ugu dambayn, halganka Somaliland ee ku aadan ka mid noqoshada beesha caalamku wuu sii soconayaa ilaa laga xaqiijinayo in himiladii iyo yoolkii ummadani lahayd ay gaadhaan halkii loogu talagalay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Yuusuf Maxamed Ismaaciil. Waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Suhayb Cabdi Goole.